Soo dhawaada saaxiibayaal, halkaani waa Halgan TV. Waxaan dul istaagaynaa Xildhibaan Jacfar oo la wareegay madaxtooyada, beesha Murursade oo xiratay wadooyin muhiim oo ah gudaha magaalada Muqdisho iyo isgoysyo, islamarkaasina wada abaabulkii ugu badnaa, iyo beesha caalamka oo Xasan Sheekh Maxamuud baaq u dirtay. Qodobadaas ayaan rabnaa inaan dul istaagno, sidoo kalena aan falanqeyno. Haddii aad ku cusub tahay Halgan TV, subscribe saaro si ay kuu soo gaaraan wararka iyo warbixinada aan sida joogtada halkan ugu soo gudbino. Share-ta iyo like-tuna muuqaalka waxay gaarsiinaysaa saaxiibo wanaagsan sida adiga oo kale. Mar kale isku soo laabasho wanaagsan saaxiibayaal. Xildhibaan Jacfar oo ka tirsan baarlamaanka waqtigiisu dhammaaday, ciidan uu wato ayaa la wareegay afaafka hore ee madaxtooyada qaranka, isla markaasina waxa ay halkaasi ka wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo sidoo kale in ay la wareegaan goobo muhiim ah oo laga soo galo madaxtooyada Soomaaliya. Xildhibaan Jacfar ayaa degan gurigii uu ka baxay Ra-iisul Wasaare Kheyre, uuna isagu leeyahay, isla markaasina ay ku hareen isaga iyo ciidamada uu hogaaminayo, sidoo kalena gurmad ka helay ciidamo kale oo kan u dhashay beesha Murursadee. Xildhibaan Jacfar iyo ciidamadiisa ayaana ku sugan afaafka hore ee madaxtooyada, irdaha laga galo qeybo ka mid ah, isla markaasina halkaasi waxa uu ka wadaa dhaqdhaqaaqyo xooggan oo culays ku noqday Villa Soomaaliya, isla markaasina sababi karta in mar kale halkaasi dagaal ka dhaco. Xildhibaan Jacfar ayaana ku adkaystay in uu halkaasi deganaanayo oo uusan ka guurayn, isla markaasina waxa uu sheegay in deegaankiisii, gurigiisii iyo hoygiisii uu joogo, asaga iyo ciidamadiisuna halkaasi ay isku fidinayaan, ku sugan yihiin, ciddii ku soo weerartana uu diyaar u yahay inuu iskaga daafaco. Isla markaasina waxa uu xirtay aagag muhiim ah oo ka tirsan aagga loo yaqaano uu maantana deganaa ra-iisul wasaarihii ka baxay, Sheekh ninka lagu magacaabo isla markaasina deganaa aagga iyo gurigii maanta. Jacfar ayaana goobahaasi si muhiim ah ula wareegay, ciidamadiisu halkaas ayay ku sugan yihiin, dhaqdhaqaaqyo culus ayay wadaan, sidoo kale diyaar ayay u yihiin dagaal cid kasta oo kusoo qaada, sida uu sheegay. Mar uu maanta hadlayey waxa uu sheegay in waxa dhacay haatan aysan dagaal ahayn, dagaalkii rasmiga ahaa oo faraha la iskaga guban lahaana uu dhiman yahay, isaga oo mar kale caddeeyey in haddii lagu soo weeraro gurigiisa uu iska daafacayo cid kasta oo gurigiisa kusoo weerarta, uuna diyaar u yahay la dagaalankeeda. Xildhibaan Jacfar oo markii hore halkaasi ku haystay ciidamo aad u badan, hub iyo saanad culus, ayaa markaana waxaa garabkiisa kusoo biiray ciidamo ka tirsan kuwa beesha Murursade oo ka yimid degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, isla markaasina ciidamo xooggan ayuu sidaasi ku helay. Dhanka kale, isla beesha Murursade ayaa xiratay wadooyin muhiim ah iyo isgoysyo ay ka mid yihiin isgoyska Dabka, isla markaasina waxa ay la wareegeen goobo muhiim ah, iyaga oo sheegay in ay diyaar u yihiin dagaalka madaxweynaha mudaxileedkiisa iyo waqtigiisii rasmiga ahaa uu dhammaaday, Xasan Sheekh Maxamuud Culusow, ayna sheegeen in ay ka soo saarayaan gudaha Villa Soomaaliya. Waxay sidoo kale caddeeyeen, sheegeenna beesha Murursade in ay diyaar u yihiin markaani inay iska daafacaan Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ku tilmaameen keligii talis, iyo sidoo kale inuu yahay nin diyaar u ah daadinta dhiigga beesha Murursade, iyagoo sheegay Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay nin faraha dhiig kula jira, ayna diyaar u yihiin dagaalkiisa ka soo go'day. Waxay caddeeyeen sidoo kalena ay sheegeen haddii uu weeraray ugaaskii beesha Murursade iyo siyaasiyiintii beesha Murursade, kol hore uu weeraray degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, uu amray ciidamada in ay u daataan habeennimo 8 saac oo habeennimo, haatanna uu markaan diyaar u yahay mar kale inuu laayo cuqaashoodii iyo siyaasiyiintoodii, markaan in aysan jirin wax ay dhowranayaan oo dagaalka Xasan Sheekh Maxamuud ay u tashteen, u heshiiyeen, diyaar ay u yihiin, una dhimanayaan una dhaawacmayaan. Beesha Murursade ayaana u muuqataa markaan in ay qaadatay go'aankii ugu adkaa oo ay uga hortegayaan Xasan Sheekh Maxamuud Culusow oo isagu sharci darro ku jooga Villa Soomaaliya. Isla markaasina Murursade ayaa la arkayaa iyaga oo ku xoogan aagag muhiim ah oo ka tirsan gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan aagagii lagu weeraray ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Haatanna afaafka hore ee madaxtooyada ay ku sugan yihiin ciidamo u dhashay beesha Murursade oo macawisley ah. Ciidamada Xildhibaan Jacfar afaafka hore ee madaxtooyada laga galo.
Ay ku hoyanayteen, ku hoydeen xalay, isla markaasina ilaa saaka oo arooryadan aan idila hadlayo ay halkaasi ku sugan yihiin. Murursade ayaana markaani qaatay go'aan dagaal oo ka dhan ah Xasan Sheekh Maxamuud oo ay isku raaceen. Dhaqdhaqaaqyada ciidan ee beesha Murursade ayaana laga hadalhayaa gudaha magaalada Muqdisho iyo guud ahaan geyiga Soomaaliyeed, iyagoo markaani u soo bareeray dagaalka Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobkaasi wixii ka soo kordhaa waxaan ku eegi doonaa wararkeenna iyo warbixinadeenna dambe ee degalka Halgan TV. Dhanka kale, beesha caalamka ayaa si cad digniin ugu dirtay Xasan Sheekh Maxamuud Culusow, madaxweynaha sharci darrada ku jooga Villa Soomaaliya. Waxay u sheegeen in haddii uu wado weerarada mucaaradka, sidoo kale uu bilaabi waayo wada hadallo, dalka uu ka tanaasuli waayo, sidoo kalena uu caddeyn waayo inuu yahay madaxweyne hore oo haatan wakhtigiisii rasmiga ahaa uu dhammaaday, in ay cunaqabateyn rasmi ah oo dhinac walba ay saarayaan. Safiirka Maraykanka ayaa sheegay Xasan Sheekh Maxamuud in uu faraha dhiig kula jiro dhiiggii shacabka uu daadiyey, weerarro uu geystay, mucaaradkii ka soo horjeestay oo la rabay inuu wada hadal la sameeyo, markan uu diyaar u yahay in uu ku qaado dagaal goobahooda iyo guryahooda uu ku weerarayo, isla markaasina taasi ay Maraykanku uusan fiirsan karin, kana baxayo gudaha Villa gudaha Soomaaliya. Sidoo kalena waxay sheegeen Maraykanku in ay xaaladahaasi u gudbinayaan hay-adaha xuquuqul aadanaha u dooda. Safiirka Ingiriiska ayaa dhankiisa Xasan Sheekh Maxamuud eedeyn iyo dhaleecayn dusha uga tuuray, isagoo sheegay inuusan ahayn nin bisayl siyaasadeed leh. Sidoo kale waxa uu sheegay inuu yahay nin keligii talis ah, markaana u diyaar ah inuu dhiig ku daadiyo sidii kursigan uu ugu sii fadhin lahaa. Guud ahaan beesha caalamka ayaa si guud Xasan Sheekh Maxamuud uga soo horjeesatay, dhaleecaysay, kuna tilmaantay madaxweyne keligii talis ah, iyagoo sheegay in loo baahan yahay inuu talada dhulka dhigo, sidoo kale mucaaradka la shiro, miiskana uu talada u saaro, go'aan rasmi ah oo la isku raacsan yahay la gaaro. Xasan Sheekh Maxamuudna uma eka, sida ay sheegeen, nin tanaasulaya. Sidoo kale waxa ay sheegeen in Xasan Sheekh Maxamuud kol hore iyagu ay soo tijaabiyeen, ay la shireen, sidoo kalena waxba uu ka dhagaysan waayey, isla markaasina ay haatan aysan u malaynayn markaan oo uu dagaal qaaday, faraha dhiig uu la galay, inuu joogsanayo, sidoo kalena uu keligii talisnimada iska daynayo. Waxay sheegeen xubno beeshiisa ah in uu u diyaarsado dagaalada inay ku qaadaan xubnaha mucaaradka ee kasoo horjeeta Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ku tilmaameen madaxweyne madaxweyneedkiisii rasmiga ahaa uu dhammaaday. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud oo ay kasoo horjeesatay si toos ah beesha Murursade, Sheekh Shariif uu u degan yahay aagag muhiim ah, sidoo kale xubnaha mucaaradka ay degeen goobo muhiim ah, beesha Abgaal iyo sidoo kale beesha Habargidir dhaqdhaqaaqyo kale oo kasii duwan ay wadaan. Xalay la arkayey dhaqdhaqaaqyo ay wado beesha Habargidir, xubnaha siyaasiyiinta ee halkaasi u jooga. Maxaa laga filan karaa? Ma sii joogi karaase isaga oo faraha dhiig ku leh kursiga uu ku fadhiyo ee Villa Soomaaliya? Wixii ka soo kordha waxaan ku eegi doonaa wararkeena iyo warbixinadeena dambe ee degalka Halgan TV. Subscribe saara si ay kuu soo gaaraan wararka iyo warbixinada aan sida joogtada halkan ugu soo gudbino. Share-ta iyo like-tuna muuqaalka waxay gaarsiinaysaa saaxiibo wanaagsan sida adiga oo kale. Mahadsanideen.
Sida aada la socotaan, waxaan daraato tagnay xaafadda Howlwadaag, aniga iyo dhalinyaro iyo odayaal uu ka mid ahaa taliya Sambululshe, halkaasoo aan u tagnay inaan deegaankaas maalmo soo joogno, qeybna ka noqono banaanbax halkaa ka dhici lahaa. Siday ummadda Soomaaliyeed og tahay, shalay galab annagoo joogna halkaa oo shir lale odayaasha dhaqanka beesha Murursade oo uu hogaaminayo Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Cabdullaahi, Ugaas Xaashi, ayaa waxaa nagu bilowday weerar uu nagu soo qaaday taliska waktigiisu dhammaaday ee uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Markii hore waan yaraysanay, laakiin wuxuu u muuqday weerar laba lixaadsanaya. Markaa kadib ayaan isku daynay inaan raadino xog. Waxaa noo soo baxday in halkaa lagu soo weeraray ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan oo dhan oon waxba ka maqnayn. Halkaa waxaa ku sugnaa dhammaan madaxda dhaqanka ee beesha Murursade. Waxaa nala joogay Xildhibaan Sanbaloolshe, siyaasiyiin, odayaal dhaqan, xildhibaano ay Faaiso Jeete ka mid ahayd. Dadkaas kulligood meesha waa ku la-an gaareen shalay, waana ku la-an kareen. In ka badan 70 qof oo shacab ah iyo mas-uuliyiin. 5tii galabnimo abbaarihii ayay weerarkaasu bilowday. Waxaa noo yimid odayaal dhaqan oo uu hogaaminayo imaamka iyo Ugaas Maxamed Cali Ugaas, oo ay ku jireen Senator Dhuxul Cabdi Axmed Dhuxulow Dhegdheer iyo Senator Yuusuf Geelle Ugaas, Ugaas Dhegey. Waxaa kaloo ku jiray walaalkii Maxamed Mawliid iyo Saabey oo ahaa guddi dhexdhexaadin ka shaqeynaya. Guddigaas waxay u tageen Madaxweyne Shariif, waxay u tageen Ra-iisul Wasaare Roble, Cabdiraxmaan Shakuur iyo rag kale. Aniga iyo Sanbalolshana waa noo yimaadeen guddigaasi. Waxayna yidhaahdeen waxaan rabnaa mas-uuliyadda isu keenidda dalka iyo ka shaqaynta xalinta taagtaagga inaan xalinno. Waxaana rabnaa mas-uuliyadda inaad nagu soo wareejisaan. Madaxweynuhu waktigiisu ka dhamaadana wuu nagu soo wareejiyey. Waxaan idhi waa idinku wareejinay. Waxay yidhaahdeen waxaan rabnaa inaan qorno communique ama qoraal war-saxaafadeed aan soo saarayno. Waa qoreen, waa la akrinay. Waxay yidhaahdeen ma ansixiseen? Haa. Dowladda waktigeedu dhammaadana waan kan soo ansixinaynaa. Halkaa iyadoo marayso ayaa weerarkii mar kale bilowday oo laba laxaadsaday. Ugaasyadii dhaqanka, siyaasiyiintii, odayaashii waday nabadoonnimada iyo dhexdhexaadinta uu madaxweynaha waktigiisu dhammaaday soo diray iyo kuwii dhaqanka beesha Murursado oo ogaaskooda hogaaminayo oo aan qofi ka maqnayn ayaa waxaa lagu amray ciidanka dowladda in dadka gurigaas ku jira ay soo afjaraan. 15 saacadood oo xiriir ah ayaa dagaal lagu socday. Hub aan naloo adeegsan male, hoobiyaa laga soo tuuraya madaxtooyada dhexdeeda, drones aan loo aabba yeelin baa laga soo tuuraya, qoraba qorayga uu ka weyn yahay ayaa laga soo tuuraya, iyadoo ay joogaan dadkii magaaladan odayaasha iyo siyaasiyiinta ka ahaa. Weerarkaas wuxuu ahaa weerar loogu talagalay annaga in nala ku soo afjaro. Ilaahay fadligiis, laakiin waa annagoo caafimaad qabno oo fiican ayaan halkan taagannahay. Laakiin wuxuu ahaa weerar beegsi ah oo la isku dayay xalayto in nala ku dilo. Waa nasiib darro marka in nin waktigiisi dhammaaday uu leeyahay si aan xukunka u joogo, xataa kuwa aan ergada u diray iyagoo erge u jooga meeshii aan ergada ugu diray ayaan ku soo dilayaa. Waa mucjisooyinka waddankan ka dhacay mid ka mid ah. Hadda waan halkan taagannahay, waxaa duulaan lagu yahay Madaxweyne Sheekh Shariif oo ciidan uu u sii socdaa guriga uu ka degan yahay Cabdicasiis. Si nabada wuu u degan yahay. Qofku marka uu guri dego, meesha aad rabta magaalada ka deg, Kaaraan deg, Cabdicasiis deg, Dayniile deg, Howlwadaag deg, Gubadley deg, oo qof walbo Soomaaliyeed meeshuu rab u degi karaaye, maxaa ciidan looga daba geenayaa? Qof guri uu degan yahay inaad ciidan ku soo weerarto waa inaad gardarantood rabto dadka inaad layso. Waa wana hadda socda. Ciidamada Soomaaliyeed ee hadda guriga Madaxweyne Sheekh Shariif ku sii socda oo duulaanka ku ah waa ka digaynaa iyagana. Madaxweyne Shariifna waxaa loogu socdaa sharci darro, waxaana loogu socdaa beegsi. Halkan aniga iyo odayaasha halkan taagan waxaan ka sheegaynaa wax kasta oo mas-uuliyad darro ah oo ka dhalata meeshaas waxaa iskale mas-uuliyaddeeda madaxweynaha waktigiisu dhammaaday.
Waxaa kale oo aan rabaa inaan halkan ka sheego, saraakiishii xalay oo dhan annagana weeraraysay oo na soo xabadaynaysay, haddana shiikha u socota oo annaga noo soo weeraraysa inay nallayso, iyagoo noo laynaya ilaalinta xukun sharci darro ah oo uu ku fadhiyo qof wakhtigiisu dhammaaday. Waa idin naqaanaa, waa idin ognahay, magacyadiinaan naqaanaa, waa noo bareerteen, sharci daraad noogu bareerteen. Ma la idinka yeelaayo, ma lays ilaawaayo. Annaga waxaan rabnaa saraakiilaad tihiin, ciidanaad tihiin, ku ekaada ciidannimadiinna. Idinkoo qof u shaqaynaya nama soo weerari kartiin. Madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday, wakhtigiisu wuu dhammaaday, waa madaxweynihii hore. Marna ka joogsan mayno xuquuqda raadinta sharciyadda dalkan iyo dalkan inay ka dhacdo doorasho sida ugu dhaqsaha badan. Ma ka tanaasulayno halganka aan wadno inuu sii socdo, ma ka leexanayno, ma nala cabsiin karo, ma joojinayno. Sida hadda ka hor aan sheegay, annagu sida xalaba aan diyaar u ahayn, madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud waa ogaanayaa, annaga geeri diyaar baan u nahay, laakiin geedi diyaar uma ahin, meel ugama soconno meeshaan. Marka intay goori goor tahay, dadka Soomaaliyeed oo magaaladan jooga iyo dalka intiisa kale waxaa laga rabaa inay fahmaan, hal nin baa raba isagoon sharci lahayn dalkan inuu xoog ku joogo oo khatar geliyo ummadda Soomaaliyeed. Khatartaasuu ummadda Soomaaliyeed gelinayana waa khatar ay tahay kulligeen inaan gacmaha ka wada qabano. Ugu dambeyntii waxaan rabaa wararka khaladka ah iyo saxaafadda khaladka ah ay dowladda waktigeedu dhammaaday isticmaalayso, ay leedahay annagaa soo abaabulnay ciidan. War annagu sideen ciidan u soo abaabulnaa? Annagoo guryaheenaan tagnay, annagoo dadkeenna u tagnay oo banaanbax ka shaqaynayna, sidee nin guri isaga jiray loo soo weeraraa? Annagoo guri baan ku jirne, maba laga bixi karo guriga aan ku jirne. Labo, inay yidhaahdaan maleeshiyaad tiro badan iyo hub tiro badan aan qabsanay. Xaggey joogaan maleeshiyaadka? Annaga ilaaladeenna nala socota keliya. Waxaas waa dhiiggeenoo la banaysanayo, mana yeelayno. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.